Aragtida siyaasadda ee isbeddelka doorashooyinka Soomaaliya ayaa sii xoogeysanaysa tan iyo markii ay soo dhammaatay doorashada guddoonka baarlamaanka cusub ee federaalka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Waxaa sii xoogeysanaya siyaasadda aragtida la xiriirta isbeddelka oo ay iminka ku socdaan doorashooyinka Soomaaliya, kadib markii dhowaan ay soo dhammaadeen doorashooyinka baarlamaanka, xilligaas oo marka la eego ay kala caddaadeen nidaamka iminka ama jawiga doorashada Soomaaliya ay kusii soconayso, oo marka la eego dadka arrimaha siyaasadda ka hadlaya iyo weliba kuwa u doorasaba ay tilmaamayaan in dhanka mucaaradka ay baarlamaanka kusii xoogeysteen oo ay jagooyinka guddoonka baarlamaanka iyagu ay qabteen. Xildhibaanada golaha shacabka ee sanadka kusoo biiray baarlamaanka qaarkood waxay aaminsan yihiin in isbeddel uu dhacay, islamarkaana doorashada madaxweynahana isbeddel uu ku imaan karo, oo sanad weliba markii xilligan oo kale doorashada galo ay ololuhu noqdaan in dalkan isbeddel ay ka dhacaan. Haddaba ma la saadaalinayaa in isbeddelkan uu sii socdo? Xildhibaan Mukhtaar Xasan Saajid oo la hadlay telefishinka Somali Cable waxa uu sheegay inay dhici karto in isbeddelkaas uu saameeyo doorashada madaxweynaha.
Ha, dabcan dee waa la kala adkaa karaa. Kuwa tartamayba waa kala adkaadeen, kuwa qolada guddoonkii tartamayeyna qof kasta taageero ayuu lahaa. Waa midii mid macnaha dee iska dabiiciga aheedoo sidaa sheegtaba ee dadku ay la socdeen. De wax weyn uma arko, waa iska dabiici in la kala adkaado, waa la kala adkaa jiray. Marka waa sidii baa dhacdaan dhihi karaa.
Marka yaa adkaaday?
Wallahi niyahow, adkeyntu fasiraad badan ay leedahay. Muxuu ahaa haddii la fiiriyo guddoomiyaha, dabcan inkastoo uu iska casilay intuunan isa sharaxin, markuu isa sharaxay kadib iska casilay, xisbi ayuu ka tirsanaa, xisbiga waa mucaarad sax. Taa haddii la fiiriyo waxaa la dhihi karaa waxaa ku guuleystay guddoonkii mucaarada ku guuleystaa la dhihi karaa. Laakiin siyaasadda Soomaaliyeed ma geed fadhigeedu ma badna, marba way isbedbedeli kartaa, saasaan isleeyahay.
Waa tahay. Mar haddii marka guddoonkii lagu kala adkaaday, ma aaminsan tahay tan madaxweynaha laftirkeedu oo waxa weeye qof walba uu soo qalab qaadanayo in iyaduna lagu kala adkaan karo?
In lagu kala adkaanayo, haa, waa aaminsanahay.
Sidii hadda dhacdayaan ula jeedaa.
In lagu kala adkaanayo waa aaminsanahay, laakiin cidda adkaanayso ma qeexi karo. Allahu aclam, way dhimanta.
Salaaman Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.